Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Wahiib Saryan. Halkani waa warbaahinta Nolosha Islaamka ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Wargelin: waxaan ku wargelinaynaa dhammaan ardaydii kasoo qayb qaadatay tartanka codmacaanida Qur-aanka Kariimka ee sanadka 1442-ka Hijriyada Islaamka ama sanadka 2021-ka, isla markaana isaga kala timid tuulooyinka iyo weliba gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Tartanka oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa 10-kii bishii saddexaad ilaa 12-kii, muddo 3 cishaana kasoo socday isla Masjidka Nuur. In habeenka Arbacada ee isla wiigan gudihiisa aanu qaban doono xafladda lagu abaalmarinayo dhammaan ardaydii kasoo qayb qaadatay tartanka codmacaanida Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo isaga kala yimid tuulooyinka iyo gobolada dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale si gaara loo abaalmarin doonaa 10-kii arday ee iyaguna kaalmaha hore soo galay. Haddaba habeenka Arbacadu soo gelayso bacda salaada maqrib iyo Masjid Nuur ha ka soo amsaamin ee hore u soo dheeree. Wabilaahi towfiiq.